Muxuu ahaa?
Abuu, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysanayni.
Okay, maxaa iga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya, abuu.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meesha ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooday, abuu.
Waxay dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay. Waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid. Waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ee ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya abuu, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aabobaadaa ii ah, wax kastana kula wadaagi jira, laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooda, ii raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye abuu.
Waxaan kaa rabaa wiilka hawara kula fadhiyey iyo ballami. Waxaan rabaa inaan barto guriga keen.
Haye abuu.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye abuu.
Waay, hadalkeena wuu dhammaanayo, xalana waa dhafree. Buwa igu qabtay anoo taleefon ku hadlaayo, laakiin midaa kuu sheegaa, wuxuu dhahay ii balami soo adima rabin inaa seedigaa barati. Hay, beri galabtiina umo insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilka noo balaminayaa banaanka istaagsan. Ugu waa isku diyaar, waa soo gelinaa.
Nafku jecel adduunyada ya uu waxa waxa nololo nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Nafku jecel adduunyada ya uu waxa wax nololo.
Soo dhow saaxib.
Waa dhawaasiin.
Soo dhow saaxib, guriga gurigaada waa.
Waa dhawaasiinka, barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dheegsanaayo, ubaxa wax badan iinkaa sheekaysa.
Wanaagsan waa saaxib. Magacaygu Cabaas, adigana?
Shaafici, barasho wanaagsan sayid.
Shaafici saaxib, soo nogi gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar, Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan, wax badan inaa iska baranaa rajeynaa.
Okay Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaro ah oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa, waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Sayid, shaqadeeda ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idin dhimanaan cabitaan jikeen rabay?
Haa, si qurux badan isku baran.
Dhinaca isu furiso.
Ka waran gurigeena, sida filis ma noqday? Walaalkay ma fahanteen?
Sayidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay. Qalbi, mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaa ku leeyahay ubax, dadku waxay ku arkaan gabar caadi,
Hadduu cuslaado.
laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa howlyahayn ku dalxiis u imaatay.
Gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Qalbi, aniga adigo fadhi hadal ku dhamayn karno oo wax shoodan dareemaa, maadaama aa ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya oo fadhi imayaan inaa sii baxaa rabaa.
Buumiya maalinee mbaxee.
Wuu soo dahay, ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dhawada adiga si cad ku wanjalo. Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dhawada adiga si cad ku wanjalo.
Ogo waxa jira naflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba aan xijinay.
Waa ku salaamay.
Aka qaada ma fiican buu see tahay?
Waa fiican abaa, ii waran. Waxaan u baahan inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar ma ah. Waxaan ku weydiinaa wiilka aad daraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaaficiyaa lahaa buwe.
Waxaan rabaa inaan ku sheego wiilkaas, waxaan rabaa in xiriir ku jirto ligiisba.
Sababa buwe?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jir. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally.
Wiilkaasi abuu waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaa adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragta markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalka kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaa ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Waxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa aan waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga waa mar lahayd. Waxbarashadaana muhiim ah, goor waxbarataa tahay. Waxaa rabaa inaad profesorad noqotid. Waxaa rabaa adduunka dhan inaa ubax wada qabsato, goor boqorada noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin iyo baajila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar eh oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaasiiti bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxay dhegeyso, aniga ah
Walaalkaygi weyn.
Amarkeyga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yaray, ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar. Go'aanka anaa qaatay, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa, gurigan la'aantii kama bixi kartid. Salaamo.
Jacaylkii ahaa waxyiga dadba way moodaye, waqtiga ha iska siina mar kale qofaanu qalbigu wadnaha, waqtiga ha iska siina mar kale weligaa ma malayn kartid.
Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Waa fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuunay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilkii aa saaxiiba ahayn aa gif yariisi maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adigina waxba qaybsana lee jecel, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keenin?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacadda u socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Wuuu, kii maalintiyaa?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waaya xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrimo murugo laha ii haysato inaan kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib? Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane, wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkayaa bare, markaasay tiri walaalkaygi maba ka helno oo dhehee ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa iltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, halku kala taliyey walaalkaa iska dhaaf, ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad Ninkaas ka raacdo berri toole inuu soo xumaan karo because of saaxiib maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib ma lahan saaxiib. Waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni. Dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaan leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waana kuu ducaynayaa se, laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo ducee inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Curuuqdiya dhuuxa gaaro malaha cishariyo dabiibi.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.